أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Can Abilcabaas Cabdulaahi bni Cabaas, waa xadiidka 12aad waay. Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdulaahi bni Cabaas ahaa magaciisa, ibnu Cabdilmudalib radia allaahu canhuma, Allaha ka raali noqdo asiga iyo aabbihiis. Can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, fii maa shay fiigii ayuu rasuulka ka wariyey, yarwii rasuulka oo wariyey, can rabbihi, xagga rabbigiisa uu ka wariyey. Wixii rasuulku xagga rabbigiisa uu ka wariyey Cabdulaahi binu Cabaasna rabbiga ou rasuulka ka wariyey asaguna tabaaraka wa tacaala. Waa xadiid qudsi waaye. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay kataba. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay kataba waa qoray. Kataba waa qoray, macnaa waa farad yeelay camal waa. Ina Allaaha ilaahay kataba waa qoray alxasanaati, xasanaadka, iyo wasayi'aati, sayi'aadka labadaba. Uma bayana, waa caddeeyey, daalika kaas oo xasanaadka iyo sayi'aadka labadaba waa caddeeyey. Faman hama, qofkii hamiya oo qalbiga ka hamiya, bixasanatin, shay xasano ah oo falam yacmal, aan camal falin, haa xasanadii ou hamiyey, qalbigou ka niyeystay laakiin ma samaynin, katabaha Allaahu, ilaahay wuxuu u qorayaa tabaaraka wa tacaala, cindahu, asiga agtiisa wuxuu ugu qoraa xasanatan kaamilatan, xasano kaamila ayaa ilaahay u qoraya. Weli waxaan ku jirnaa baabu ixlaarkii, in shayga niyada in lasoo xaadiriyo baabkeedaan ku jirnaa. Qofka wanaaga uu niyeystay mana samaynin, waxaa lagu qoraya xasana kaamila. Wain hama, haddou hamiyo, bihaa xasanadii oo facamilaha uu camal sameeyo, wanaagou niyeystay waana sameeyey, katabaha Allaahu, ilaahay waa u qoraa haa xasanadii, cindahu agtiisa cashra xasanaatin, 10 xasanaad ah ilaahay u qoraa haalay. Waa markuu sameeyo. Markuu niyeysto laakiin uusan samayna, hal xasanaa loo qoraya, marnaba qadi maayo. Ilaa 700 licfin, ilaa 700 oo laalaab inta laga gaarsiinayo. 10-ka xasanaaheedaa sida loogu dhufo loo kordhinayo aa 700 loo sii gaarsiiyaa, ilaa adcaafin, laalaab intii laga gaarsiinayo, adcaaftaasoo kaiiratin fara badanaa leeyahy, oo xataa 700-aa laga sii badinaya. Saasaa loo kordhiyaa wanaagga markaa samayso. Wain hama, haddou hamiyo axadkii, bisayi'atin, shay xumi ah oo falam yacmal, uusan camal falin, haa sayi'adii, katabaha Allaahu, ilaahay sayi'adii waa u qoraa tacaala cindahu agtiisa xasanatan kaamilatan. Sayi'ada waa niyeystay, xumaana uu niyeystay, mana samayn. Samayn la'aantaasna ilaahay cabsidii dartiisa uu isaga dhaafay, ilaahay dartiisa uu isaga dhaafay, waa cabsaday, xasana loogu bedelayaa. Xasanatan kaamilatan ayaa ilaahay u qorahaalaya. Waa markuu ilaahay dartii uga tego xumaanta waay. Wain hama, haddou hamiyo, bihaa sayi'adii, xumaantii waa hamiyey, fa camilaha, waana camal sameeyo, waa ku dhaqaaqo, waa sameeyey, katabaha Allaahu, ilaahay waa u qorayaa haa sayi'adii sayi'atan waaxidatan, hal sayi'ahoo keligiisa loo qoraya. Nicmada ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a sayi'aadkina waxaa la yidhi keligii ha la qoro, xasanaadkina ha loo badshaalaya. Asaa weliba haddana xasanaadkii badintiisaa lasii laalaabaya oo aad loo sii kordhinaya. Marka naxariista ilaahay waay. Muttafaqun calayh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari labadaba isku waafaqeen. Xadiidka 13aadna waxaa laga wariyey wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdulaahi bni Cumar bn Khadaab waaye. Cabdulaahi bni Cumara laga wariyey radia allaahu canhuma, asya aabbihii raalli Allah ka noqday. Qaala wuxuu yihi Cabdulaahi: samictu, waan maqla, rasuula Allaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: indalaqa, waxaa tegay, alaaatu nafarin, saddex qofood ayaa tagtay. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa ummadihii hore qisa ka dhacday waaye, ummadihii ummadahan ka horreeyey oo heer Banu Israa'iila qisa ka dhex dhacday. Qisadaas Saddex nimoo israacday ahaayeen, meelaa habeenkii ugu galay meel qaqoof ahoo dhagxaan oo karkoor camal ah ay dheheen godkan qaqoofka aan seexanno. Godkiyaa marka dhagax dilindilooba uu soo daboolayaa layidhi. Ayagoo meesha ku jira aa dhagax weynaysan iska qaadi karnaa mihii daboolayaa layidhi. Marka waa tashadeen, waxaa layidhi waxaan ku badbaadi karnaa maanta nin waliba wixii uu sameeyey wixii ugu fiicnaay oo Ilaahay dartii uu sameeyey Ilaahay ha ku tuugaa layidhi. Marka saasuu xadiidkaanu ka hadlaya, sida waa ka badbaadeen. Markii nin kasta oo halla ou tuugaba meel dhellaha faydme, saddexdooda markay tuugmadi dhameeyeen dhagaxii waa ka wada wareegaa layidhi. Marka macnaha niyada camalka saalixa wanaaggiisa oo Ilaahay dartii loo sameeyey wanaagga uu leeyahay naloo sheegaya. Indalaqa waxaa tegaba wuri alaaatu nafarin, saddex qofood oo miman ka mida kaana ahaa qablakum idinka hortiin aha ayaa layidhi, adinka ummadihii idinka horreeya waay. Xataa aawaahum ilaa uu ka dunmo almabiitu makaanu baryidii, makaanu baryidii ay baryi lahaayeen makaankaasu ilaa uu ka gaarsiiyo ilaa qaarin god xaggiis ilaa uu ka gaarsiiyo. Mabiidku waa makaanu barigii meesha lagu baryayo waay. Xataa aawaahum ilaa uu ka dumo saddexdii qofood ou ka soo dhoweeyey almabiitu makaanu baryidii ay ku baryi lahaayeen ilaa qaarin god xaggii ilaa uu uga soo dhoweeyo. Macnaa meeshii ay ku baryi lahaayeena waxay noqotay god, meel goda oo qaqoofay noqoto. Fa dakhaluu way galeen, hu qaarkii bay galeen. Markii ayagoo meesha ku jira fanxadarad waxaa soo dilindilowday sakhratun dhagax sallax weyn oo dhagaxa oo min aljabali buurta ka mida ayaa soo dilindilowday. Fanxadarad waxaa soo dilindilowday sakhratun dhagax sallaxa oo min aljabali buurta ka mida ayaa soo dilindilowday. Fasadad waxay dabooshay qarisay calayhim cala alhalaathati, saddexdii qofooday qarisay alayhi godkii afka ka dabooshay. Fasadad way dabooshay calayhim ayaga dushiisa ayaa dhagax. Fasadad macnaa sakhradii waaye, sadad faacilkeeda sakhradaa loo celiya. Fasadad dhagaxdii calayhim saddexdii nafar alghaara godkii ayay ku dabooshay alayhi. Faqaaluu waxay dhaheen innahu shani, saddexdii marka waa isla hadleen, godkii waa daboolan yahay meel laga baxa male, waa tashadeen. Faqaaluudan waay. Faqaaluu waxay dhaheen ayagoo tashanaya innahu shanii laa yunjiikum ma idin badbaadinayo min haadihi sakhrati dhagaxdan sallaxa ah xaggeeda maanta wax idinka badbaadi kara ma jiraan, ilaa an tadcullaaha Ilaahay inaad tuugtiin maahane tacaala bisaalixi acmaalikum acmaashiinna midda ugu fiicnaad oo qof kasta marka uu fiiriyo camalka uu tiintii samaynayay camalka ugu fiicanoo Ilaahay dartii uu u sameeyey Ilaahay ha ku tuugaa layidhi. Ilaa bisaalixi acmaalikum acmaashiinna middeeda saalixaadka maahane wax kale maanta ku badbaadi maysiin. Saasay isu sheegeen. Ninka ugu horreeyaa marka ducaa bilaabaya, qaala rajulun nin ayaa wuxuu yidhi oo minhum alaaadii ka mid a, saddexdina nin ka mid a ayaa wuxuu yidhi allaahumma allaheeyow kaana waxaa ii ahay buu yidhi lii aniga abawaani laba aabba ayaan lahay buu yidhi. Aabbay hooyaa laga wadaa, labadaas aabbo oo shaykhaani laba duqowda ah, kabiiraani oo da'weyn, waa duqoobeen waana da'weyn yihiin, da'dooda aaday u weynaata waay. Shaykhaan waxaa la iska idhaha qofka markuu 40 ma dhaaf shaykh waaye, markii sanadii uu sii kordhana waa kabiir waaye. Shaykhaani laba duqowda ayay noqdeen, kabiiraani oo aad u da'weynaaday, labadaas waalidaan lahayo. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi aniga caadadayda waxay ahayd laa aqbiqu inaanan u lisaynin qablahumaa labada waalid ka hor ahlan walaa maalan, ahalkana caana uma lisi jirin wuri, walaa maalan maalkana caana uma lisi jirin wuri. Maalkaas amba waa cungihii loo daynayay amba waa addooman hadday joogeen wax wax cunaya ayanoon labada waalid aan caana siinin cid kale wax ma sii jirin wuri. Macnaa labada waalid baarinimada uu baari u ahaa oo Ilaahay dartiina ay ka aheedo Ilaahay ku tuugaya. Wa kuntu waxaan ahaay uri laa aqbiqu inaanan u lisaynin qablahumaa labada waalid ka hor ahlan ahal waxuma lisi jirin, walaa maalan maalna waxuma lisi jirin uri.
Fana'aa waxaa ila dheeraaday buu ihi maalin maalmaha ka mid a bi aniga waxaa ila fogaaday oo ila dheeraaday dalabu shajari, geedihii dalabkoodii, macnaha daaqii aan dalbay iyo sooftaankii ayaa xoolihii fogaadeen. Fana'aa waxaa ila dheeraaday oo ila fogaaday bi aniga dalabu shajari, geedihii dalabkoodii, macnaa meelba mahay ka fiicantaha sii gaarsii intaan islahaa, sooftaankii waa fogaaday yowman maalin maalmaha ka mid a. Falam urix sooma rawixin oo wuri calayhimaa labadii waalid dushoodii xoolihii kuma soo rawixin oo dhaqsi ma keenin xataa naamaa ilaa ay ka hurdeen. Labadii waalidoo hurday aa xoolihii yimideenoo. Fa xalabtu waan lisay wuri lahumaa labadii waalidan u lisay qubuuqahumaa liskoodii ayaan u lisay wuri. Caanaha lisidooda qubuuqa waaye. Qubuuqahumaa caanaha liskoodii ayaan u lisay, caanihi aan u lisi jiraan u lisay waaye. Fa wajadtu waan helay humaa labadii waalid naa'imayni laba hurde inay yihiin, ayagoo hurdaha arkay, waa hurdeen, xoolaha soo daahay ciyow lama keenin. Fa karihtu waxaan karahsaday yowri oo nacay an uuqidahumaa hurdada inaan ka baraarujiyoon soo toosiyo waa karahsaday yowri. Wa an aqbiqa inaan u liso caanaha qablahumaa labadooda ka hor ahlan aw maalan, inaan ahal wax u liso ambaan maal wax u lisana oon cungaha xoola aan u deeyo amba addoomanka aan caana siiyo, taasna waa karahsaday. Macnaha labada walxaataba karaahi bay ila noqotay buu. In ayaga hortood aan wax lisaan wax u siiyana waa diiday, inaan hurdada ka toosiyana waa i dhibtay. Fa karihtu waan karahsaday an uuqidahumaa hurdada inaan ka toosiyo labadii waalid, wa an aqbiqa inaan u liso qablahumaa labada waalid ka hor ahlan aw maalan, inaan ahal wax u liso waa ilmihii iyo caruurtii iyo maalkuna addooman ay dhici kara haddii qofku addoommana uu leeyahay, addoommana lalahaa jira waagi hore, in addooman aan wax siiyo ama dadkii kaleo gurgi jooga aan wax siiyo waa karahsaday. Inaan hurdada ka soo toosiyana waa karahsaday. Caanihii kor u haya. Fa labistu waa nagaaday buuri sidaydaan ku nagaaday, walxaal alqadaxu weelkii caanihii ku jireenna calaa yaddii gacantayda oo ku jira buuri. Weelkii caanihii ku jireenna koran u haya, waa la taagana. Antadiru waxaan koranayaa istayqaadahumaa soo toosidoodan korahaahow, inay hurdada ka soo toosaan ayaan sugaahow. Xataa baraqa ilaa uu ka soo dilaaco, xataa baraqa alfajru fajarkii subax ilaa uu ka dilaacaba. Baraqa markii oo waagu soo beri soo iftiino waay. Caanihii uu xaalay fiidka uu lisay waaga kor u hayaa, waalidkina waa hurdayaan, ilma wax lama siin, wax kaloo wax caba lama arko, caanihii uu lisay waa gacanta ku haya. Xataa baraqa intaa uu ka dilaaco alfajru fajrkii, yatalaaquuna xaal ay yihiin kuwa qaylinaya, yatalaaquuna xaal ay qaylyayaan cinda qadamaya labadayda gondood agtooda ay ku qaylyayaan, macnaha ilmihii waayo. Xataa baraqa alfajru fajrku ilaa uu ka dilaaco. Wasabyatu walxaal asibyatu ilmihii yaryarayna yatalaaquuna ay qaylyayaan cinda qadamaya labadayda gondood agtooda ku qayl, lugahay ku dhegan yihiin, ilaa waa baahan yihiin xoolihii wixii loola siiyey cawada waa laayihiin. Fastayqadaa waa ka kaceen buu, ayadoon cid kicisa la arag labadii waalid. Fastayqadaa waa soo tooseen, fa sharibaa waa cabeen, qabuuqahumaa liskoodii waa cabeen, caanihii aan u lisay markaasay cabeen. Salaaddii markay dilaacday caanihii fiidka la lisay. Allaahumma allaheeyow, in kuntu haddaan ahaybow facaltu inaan falay daalika arrinkaas asiga oo baarinimada ibtiqaa'a wejika adiga wejigaaga dalabkii dartii haddaan u sameeyey, fafarrij ilaahu naga fayd cannaa xaggayna maa shaygii naxnu fiihi aan ku sugannahay, dhagaxaana daboolay ilaahu naga qaado. Arrintaas waalidka baarinimada aan u sameeyey adiga dartaa hadday iga ahayd ilaahu dhagaxaa naga qaado. Fafarrij ilaahu naga fayd cannaa xaggayna ka fayd maa shaygii naxnu aan ku sugan, maa shaygii naxnu annagu fiihi maaga aan ku sugannahay oo min haadihi sakhrati dhagaxdan oo ayadaa ah.
Fanfarajad, way faydantay dhagaxdii, shay-an, wax dhallahay faydantaa leeyi, meel dhallahay ka bannaanaatay oo laa yastadiicuuna aysan awoodin alkhuruuja bixitaan minhu shayga xaggiisa ay ka baxaan, meel aysan ka bixi karin oo yaraad aad duleeshatay yaa leeyi. Ninkii labaada haddana ducaysanaya. Qaala alaakharu, kii labaad waay. Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahumma allahayow, innahu sha'nii kaanad lii. Nin walba Ilaahay wuxuu ku toogaa wixii adduunyada soo maray, camalka uu isleeyahay camalkaas Ilaahay dartiisaa u samaysa. Allaahuma allahayow, innahu sha'nii kaanat, waxaa ii sugnaatay buu lii aniga, ibnatu cammin, gabar aan ilmo adeernahay ayaa jirtay buu, gabar aan ilmo adeernahay, gabadhaasoo kaanad aheyd axabba annaasi, dadka midda loogu jecel yahay, ilaya aniga xaggaygu. Gabadhaas waxay ahayd hor dadka midda aan ugu jeclahay aheyd. Kaanad lii, waxaa ii sugnaatay, ibnatu cammin, adeer gabadhiis, gabaraan ilmo adeernahay waay. Kaanad waxay ahayd buu yidhi axabba annaasi, dadda midka loogu jecel yahay, ilaya aniga xaggayga. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugnaa: kuntu waxaan ahaa uxibu inaan jecli ahaa gabadha aan jeclahay ka ashaddi maa shay midka ugu daran oo kale, shaygaasoo yuxibu rijaalu nimanku ay jeclaadaan annisaa'a dumarka, nimanku dumarka jacaylka ay jeclaadaan midka ugu daran ayaan gabadhaa jeclaayay. Ka ashaddi maa shay jacaylkiisoo kale ayaan jeclaa yuxibu rijaalu nimanku ay jeclaadaan annisaa'a haweenkooda, gabadhaasaa jirtay. Fa aradtu waan doonay buu yidhi haa gabadhii calaa nafsihaa nafteedan ka doonay, macnaa zino inuu zino ka sameeyo saasaan damcayo. Famtanacad, waa diidday buu gabadhii. Famtanacad, waa iga reebtoontay buu minii aniga xaggayga waa iga diidday, xataa intii alamad ay ka xanuujiso bihaa gabadhii sanatun sanad sano abaara, sanatun sano abaara ilaa ay ka soo gaarta buu, oo min asiniina sanooyinka ka mida. Abaaraa dhacday, baahiyaa timid, gabadhii abaartaana aad u xanuujisay buui. Xataa alamad ilaa ay ka xanuujiso bihaa gabadhii sanatun sano abaara ay ka soo gaarto oo min asiniina sanooyinka ka mida. Fa jaa'atnii, waa ii timid uu yidhi, ayadoo macnaha wax rabta ii timiday, baahiyaa jirta. Fa acdaytu waxaan siiyey buu yidhi haa gabadhii 120 diinaarin, 120 diinaar, waa dahab midka ugu maal fara badan waay, 120 diinaaroo dahaba ayaan siiyey buui. Sababta shardiga aan ku siihaana waxaa waaye buu yidhi calaa an tukhalliya inay isu kay khaali yeesho beynii iyo wa bayna nafsihaa, inay isu kay dhiibto. An tukhalliya, calaa an tuxalliya, calaa an tukhalliya inay isu kay khaali yeesho, isu kay dhiibto, beynii iyo wa bayna nafsihaa, anigee nafteeda inay isu dayso, inay isdhiibto darteedaana kula heshiiyo. Baahiya hayse marka waa iska aqbashay. Fa facalad, waa fashay, waa yahay tiri. Xataa wuxuu yidhi idaa qadartu markaan awooday buu yidhi calayhaa gabadhi markaan dusheeda awooday. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugnaa xataa idaa qadartu calayhaa maha uu ka yidhi falamaa qacadtu markaan fadhiistay bayna rijlayha labadeeda lugood inta ka dhaxaysa markaan fadhiistay uu qaalad gabadhi waxay tidhi ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsay tidhi. Waxaan ayadu raalli kama ahayn, baahiya hayse mahane raalli kama ahayn. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka baqay tidhi. Walaa tafulla ha bajin alkhaatima dahaarka ha bajin inay tidhi oo bikaarada ah ilaa bixaqihi xaqiisa inaa ku bajisa maahane. Xaqiisana waa nikaax. Marka bikaarada ha baxay tiri, walaxaan xaqeedii ahayn ha ku bajiyo, Ilaahay ka baqay tiri. Ittaqi illaaha kelimadaas ahaa qalbigiisa dhaawacda. Marka ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso oo walaa tafulla ha bajinin alkhaatima. Khaatamka waa dahaarka waxaa ku daboolanaa layidhi, bikaarada daboolkeeda xuubkeeda ha bajin bay tiri ilaa bixaqihi xaqiisa inaa ku bajisa maahane. Xaqiisuna nikaax waay, marka xaaraan ha ku bajina waay. Isla markii kelimadii ay tiriba fansaraftu canhaa, waa ka gadoomay, waa ka kac meesha, waa ka tego.
Walxaal hiya ayaduna axabu nnaasi weli ay tahay midda aan dadka ugu jecelahay, axabu nnaasi dadka midda loogu jecel yahay ilaya xaggayga ayadoo weliba ah oo sida aanu jecelahay ayaan meesha ka tegay. Wa taraktu dahaba, dahabkiina waa ka tegay. Xataa dahabkayga isi ma dhihinow, dahabkii aan hore u siiyey waa iska dhaafay. Alladii dahabkii acdaytuha aan siiyey waa uga tegay. Wuxuu idhi marka: allaahumma allahayow, in kuntu haddaan ahayba wuri markaas facaltu inaan falay daalika arrinkaas ibtiqaa'a wejika, adiga wejigaaga dalabkii dartii haddaan u falay oo cabsi adiga taadaa darteed aan mahaas uga tegey, fafruj ilaahu naga faydow cannaa xaggayna maa naxnu fiihi waxa aan ku dhex jirno ilaahu naga fayd. Fanfarajat isakhratu, dhagaxdii haddana waa faydantay, waxdhellaha ku darmay, intii horaa waxdhella ku darmeen. Fanfarajat isakhratu, dhagaxdii waa faydantay, hayra annahum laakiinse annahum ayagu laa yastadiicuuna ma awoodaan alkhuruuja bixitaan oo minhaa sakhrada xaggeeda inay ka baxaan ma awoodaan, kama bixi karaan. Hal nimaa soo haray. Wa qaala athaaliu, ninkii saddexaad wuxuu yidhi asaguna: allaahumma allahayow. Ninkan marka dhexo wuxuu Ilaahay ku tuugay cafaafnimo, dhowrsanaanuu Ilaahay ku tuugayay. Kii horena Ilaahay wuxuu ku tuugay baarnimada waalidka. Kanna waa arkaynaa, ninkanna ammaanada xaggeeda oo Ilaahay ku tuugaya. Wa qaala athaaliu, wuxuu yidhi ninkii saddexaad: allaahumma allahayow, innii anugu asta'jartu waan shaqaalo geliyey buu yidhi, ujuraa'a kuwa shaqaala ayaan shaqaalo geliyey. Ista'jartu waan shaqaalo geliyey, ujuraa'a kuwa shaqaalaa ayaan shaqa u dirsadhoon shaqo geliyey. Wa acdaytuhum waan siiyey ajrahum, ujuradoodina waan siiyey. Markay shaqadii begeen ujuradoodii waa siiyey. Hayra rajulin waaxidin, hal nima intaan ka ahayn ayaan shaqadood aan shaqaalihii siiyey ruuxoodii. Hayra rajulin waaxidin, hal rajulahoo waaxida maahane inti kale waa siiye buu yidhi. Taraka waa tegay buu yidhi alladii kii, taraka rajulkaasu waa tegey, alladii kii waa ka tegay lahu asaga u sugnaayo wuri. Macnaa xaqi ou ilahay igama qaadan wuri ujuradiis. Wadahaba waaba iska tegay, mihina waa ka baxaba. Tarakada hore waxaa waaye xaqiisa ka tega waaye. Wadahabada dambena waxaa waaye goobtii uu banneey waaba iska dhaqaaqay wuri, iguma soo noqonba. Taraka waa ka tegey ujuradii, alladii kii lahu asaga u sugnaado ujuradiisii waa ka tegey oo aniga igama qaadan wuri. Wadahaba waaba tegaba. Fahamartu aniguna waan badiyey, waa ku shaqeeyey wixii uu ka tegey oo ujurada ugu lahaa waa ku shaqeeye wuri, ganacsigaan u gelshay. Fahamartu waan badiyey ajrahu, ujuradiisa waa badiyey, xataa kaurat ilaa ay ka badataba wuri minhu asaga xaggiisa alamwaalu maalyaalka ilaa ay ka bataan, maal fara badan ayay noqotayba wuri. Fa jaa'anii waa ii yimid buu ninkii asaga ahaa bacda xiinin, zaman bacdigii ayuu ii yimid, waa dambou yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, Ilaahay addoonkiisiiyow, addi ilaya ajrii, addi ii gudowri ilaya aniga ajrii ujuradayda, ujuradii aan kugu lahaa waagi ima siinin, ujuradayda isiiyow. Wax badanaana ka soo wareegay. Faqultu lahu waxaan ku idhi buu yidhi: kullu maa taraa, waxa aa arkay kulligiisba wuri oo maalah, min ajrika adiga ujuradaadi waayo, min ajrika ujuradaadi xaggeedii ka ahaaday, maal fara badan waayo. Waxaas oo min alibili geel ah iyo walbaqari lo iyo walghanami ari iyo walraqiiqa addooman, intaasoo maalah ay u noqotay. Waa ugu shaqayhay geel iyo lo iyo ari iyo addooman, intaasay u noqotay. Waa shaqa hal maalin lagu shaqeeyey ayaa intaasoo maala laga shaqeeyey. Waxa ammaanada waa ilaaliyey. Faqaala wuxuu idhi ninkii ujurada iska lahaa, wuxuu idhi: yaa Cabdallaah, laa tastahzi, haygu jeesjeesin aniga waxaan iskama lihiya, haygu jeesjeesin. Laa tastahzi bi buu, ha igu jeesjeesin. Faqultu waxaan idhi buu laa astahzi'u, kugu jeesjeesi maha, bika adiga, adaa iskale waxaan qaado. Fa akhadahu waa qaatay buuri kullahu dhammaantiis. Fastaaqahu waa kaxays. Falam yatruk kama tegin minhu min almaali shay-an, shayna kama tegin. Allaahuma allahayow, in kuntu haddaan ahaa markaas waxa aan samaynayay facaltu inaan falay daalika arrinkaas asigaa Ibtiqaa'a wejika, wejigaaga dalabkii dartii haddaan u falay, fafruj cannaa, Ilaahu naga faydow, maa shaygii naxnu fiihi aan ku sugannaa, Ilaahu dhagaxa naga qaad. Fanfarajat isakhratu, dhagaxdii waa faydantay, inta dhallaheedoo harta meeshii waa ka wareegtay. Fakharajuu, nimankii way baxeen, yamshuuna, xaal ay soconayaan ali meeshii waa ka baxeen. Xadiidkan marka maxaa laga qaadaha? Xadiidkan waxaa ku sugan acmaasha adugu aad samayso saalixaadka inaa Ilaahay ku baryi karto. Ilaahay waa lagu baryaa. Ilaw camalka aan sameeyo saalixa darta aan u sameeye, ilow waxaasan kaa rabaa, ilow waxaas amba dhibaataa ka iga badbaadiyaa leedahay, amba Allah wax ka doonaya kale, intaba Ilaahay waa lagu baryi karaa. Marka acmaasha saalixaadka Ilaahay ku baryayay, camalka saalixa in laga dhigo oo Ilaahay dartii loo sameeyo markaa samaynay, faa'iidada ay leedahay waa tanaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya kurba markay ku qabato Ilaaha la tuugaa. Kurba hadday ku qabato Ilaahay xaggiisa loo cararaa. Nimankan goday ku jiraan, hadday qaylo dhaashaan yaa u soo baxay, ay maha ka qayliyaan iyo hadday cabaadaan yaa u soo baxay. Waa fakereen, Ilaahay bay la xiriireen, acmaashoodii fiicneedayna Ilaahay ugu tawasuleen, Ilaahayna waa ka aqbal. Muttafaq waay xadiidkaas. Mahaas waxaa noogu dhammaaday baabu likhlaas wa ixlaari niya, baabkaas waa noo dhammaaday. Waxaan gelaynaa marka baabu tawba, baabu tawbaan gelaynaa. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, towbada hordhaceedii waay baabkaana hordhac ahaan ou Imaamu Nawawi oo u sameeyey. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhahdeen buu yidhi, attawbatu, towba keenku, waajibatun, waajib waay, min kulli dembin in laga towbo keeno, dembi kasta in laga towbo keeno waajib waay. Fain kaanat almacsiyatu, macsida laga towbo keenaa hadday ahaatay bayna alcabdi iyo wa bayna allaah, waxa qofkaana ou sameeyey hadday yihiin walax asagay Alla ka dhexeeya hadday yihiin, oo laa tatacallaqu aan ku tacalluqin bixaqi aadamiyin, aadami xaqii aan ku tacalluqin, oo adiga iyo Alla kaliya idinka dhexaysa hadday tahay, falahaa macaasidaasu waxay falahaa towbadaasu waxay leedahay alaaatu shuruudin ogu shuruud saddex ahay leedahay. Marka waxa aa samaysa ay tahay adigaya Alle wax idinka dhexeeya, waa sidii zinadii oo kale, waa zinadii oo kale, waa wax adiga iyo Alle idinka dhexeeya waay. Shuruud saddexaa loo fiiriha. Axaduhaa, shuruudda midkood waxaa waaye an yuqlica, waa inuu ka fuqaa, can ilmacsiyati, macsida uu ka towbo keena inuusan markaas ku dhex jirin, waa uu bannaanka ka taagan yahay. Walaxa adiga aa sii wada waaga oo ku dhex jirto, Ilaah waa kuu towbo keenay, lagaa aqbali maayo. Horta ka fogow, bannaanka ka tag. An yuqlica waa inuu ka foqo oo bannaanka ka istaago can ilmacsiyati, macsida uu ka towbo keenayo. Taas waa shardi. Shardiga laba, wathaanii, shardiga labaadna wuxuu yahay an yandama, inuu ka shallaayo, ka qoomameeyo, calaa ficlihaa, ficli lmacsiyati, macsidii ka dhacda hore uga dhacday falidda uu falay inuu shallayto ka joogaa la rabaa, ou ka shallaynayo, ou leeyahy naf ay waa maxaa waxaas ii geey inuu leeyahay, ou shallayto iyo murug ay hayso, waa shardiga labaad waa. Wathaaliu, shardiga saddexaad wuxuu yahay an yaczima, inuu u qasdo, ay go'aan ka tahay, anlaa yacuuda, inuusan u noqon, ilayhaa, macsiyadaas uu ka toobo keenayo, abaddan, weligii inuusan u noqon. Waxaa la rabaa inay go'aan kaa tahay, qalbigaaga go'aan ay ka tahay mar dambe inaadan u noqonayn. Laakiin afka hadday kaa tahay haddana toobo keen, hadhowna isaga laaba hadday tahay, ayadana lagaa aqbali maayo. Saddex shardi waaye. Midda u horraysa maxay tahay? Inuusan macaasidii ku dhex jirin oo bannaanka ka taagan yahay. Midda labaad waa inuu ka shallaynayo faliddi uu falow ka shallaynaya. Midda saddexaadna waa inay go'aan ka tahay inuusan mar dambe usoo noqonayn. Saddexdaa shardi haddii laga helo towbadaasu maqbuulo waa. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu alaaati, saddexda shardi mid ka mida haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, towbadiisu ma ansaxaysaa leey. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii lagaa waayo, towbadaasu ansax maaha. Wain kaanat ilmacsiyatu, macsidii hadday tahay, tatacallaqu, mid ku tacalluqda, biaadamiyin, aadami mid ku bini aadam mid ku tacalluqda hadday tahay, fa sharduhaa, shardigeedu arbacatun, afar uu noqonaa. Afar shardiyay leedahay. Tii hore saddex shardiyay aheede, tanu waxay leedahay afar shardi. Waa wax adiga iyo qof wax bani aadamka adiga idinka dhexaya markay tahay. Haadihi alaaatu, saddexda hadda aan soo sheegnay waa la tiriha, hal shardiyaa lagu dara. Halka shardiyo lagu darana wuxuu yahay Wa an yabra'a, waa inuu ka beri noqdo, min xaqi saaxibihaa, saaxiibkeeda xaqiisa inuu ka beri noqdo waayo. Macnaa macaaside uu sameeyey, qofka uu ka sameeyey, xoolow xaday, walaxow amba qofuu xantay, walaxuu sameeyey, bani aadanay ku tacalluqdaa. Horta bani aadankii hadday xoole aheedna iska gey, hadday xan aheedna ka cafi dalab oo icafi dheh, taasaa lagu day karaa. Marka halka shardiyo afaraad lagu darayo, wa an yabra'a, waa inuu ka beri noqdo, min xaqi saaxibihaa, saaxibilmacsiyati, macsidii saaxiibkeedii, saaxiibkaas xaqiisa inuu ka beri ahaado ou iska beri yeelo. Fa in kaanad, hadday tahay maalan, maal hadday ahayd ou dhacay ama u xaday, ow naxwahu, wax lamida, raddahu, waa iska celinaya, ilayhi, ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa u celinaya, qofkii iska lahayaa siihe. Wain kaana, hadduu yahay xadda qadfin, waxa kaa dhaca qadafay ahayd, maalan qofaa waa zinaysataa tiri oo zina ku tilmaanta. Wain kaana, hadduu ahaa xadda qadfin hadduu yahay iyo wanaxwa, wixii lamidana, makanahu, waa isu makaninayaa, minhu, min saaxibihi, saaxiibkiisa isu qofka wax ka sheegay waayo saaxiib, qofkaasuu isu dhiibaahu leeyahay, qadafan kuu geystee iga gooso, iga gooso leeyahay, waa isu makaninaya. Ow amase dalaba, wuxuu dalbayaa cafwahu, ama cafyu ka dalba, wuxuu leeyahay waar iska kay cafi, qadafan kuu geystay iyo cafi uu leeyahay, waxaasaan kaa sheegay. Wain kaana, hadday ahaato, wain kaana, hadduu ahaada buu hiibatan, xan hadday ahayd oo xan ka tagta ay tahana, istaxallahu, waa ka xalaal dalbaa, minhaa, qiibada xaggeeda xalaal uga dalba. Wuxuu leeyahay walaha waa ku xantay, walaxaan kaa sheegay inaa cafisaan kaa rabaa uu leeyahay, cafisuu ka dalbayaa. Marka intaasoo marxalo maraya, hadday maal tahay waa celihe, hadday qadaf aheedna waa isu dhiibe, iga goosaa leedahay ambii cafiyaa leedahay, hadday xan aheedna cafiyaa ka dalbe. Intaas marxalaad mare markii qof bani aadam waxa u geystay. Haddii kale intaas adigoo sameeye aadan qofkii waxaana aadan u celihaynin, xalaalna iyo cafina aadan ka dalbaynin, adoo waxaan ku rarnaa aakhira la tegi. Wixii aad samaynayso, ama salaad ama sadaqo ama soon aa Ilaahay dartii u samaynaysaa la qaybinayaa. Markaas waxaa qaybsanaya dadka wax ka sheegtaa loo qaybinaya iyo dadka xoola aa ka qabta. Waxaa ku soo dhacay meel bannaan adoon adduunkana nasanin oo cibaado samaynaya, gacantaadina ay bannaan taha, aakhira imaanin oo waxaagi la qaybiyey. Waayo dadkaas aad wax ka sheegaysa markii loo qaybiyo ee aad gacan bannaanaataa, waxaa lagugu raraa dad kale hadday soo haraan oo waaga wax kugu sheeganaya, dadkaasaa laleeya wax laydinkaaga qaado wanaaga ma haystee, dembigii wuxuu kaa sameeyey dembi laagaa lagaa qaada, asaa lagu raraaha laleeyahy. Isagoo dembigiisa hore adduunye ku sameeyey iyo kii dadkaas koodaa asagoo ku raran aa naarta lala geliyahaa leeyahy. Ilaahay naga badbaadiyo. Wayajibu, waxaa waajiba, an yatuuba, inuu towbo keeno qofku, min jamiici dunuub, dunuubta dhammaanteed inuu ka towbo keeno ayaa waajib ahaa leeyahy. Ilaahu dembi kastoon sameeye waa kaaga towbo keenay inaad tiraahdo. Ee fa in taaba, hadduu towbo keeno, min bacdiha, bacdi dunuub, towbadii dunuub badanuu sameeyey qaar ka mid ahu ka towbo keenay, saxa towbatuhu, towbadiisu waa ansaxay ahaa leeyahy cinda ahlulxaq, dadka ahluxaqa agtoodii waa ka ansaxay. Min daalika dembi, dembigaas oo kaasa uu ka towbo keenay, towbadiisu waa ansaxay ahaa leeyahy. Ee la dhihi maa ilaa wixii oo dhan uu ka soo towbo keeno kan towbo laga aqbali maa la dhihi maayo. Wa baqiya, waxaana ku baaqi noqonaya, calayhi asiga albaaqi, wixii harana waa ku baaqi. Wixii uu ka toobo keenana waa laga aqbalaya, wixii horena wixii harana waa ku harayaana leeyahy. Laysla sugu maaho, la dhihi maayo ilaa aa ka wada toobo keento waxba laga aqbali ma la dhihi maayo. Marka layslama sugo, wixii aa xusiisantaha waa laga toobo keenaa. Wax kasta markaa soo xusiisataa laga soo noqdaa. Waqad xaqiiqe tadaaharat, waxaa iskaalmaystay, dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka dalaa'ishiisa, adilada kitaabka, iyo wa sunnati, sunnada nabiga adiladeeda, iyo wa ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceeda waxay isu kaalmaysteen calaa wujuubi towbati, towbada waajibnimadeedii. Qur-aanka, aayadaha qur'aanka oo ku soo arooray iyo axaadiista rasuulka ku soo aroortay iyo ijmaaca ummadda, intaas waxay isu kaalmaysteen, isku waafaqeen in towbadu ay waajib tahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay aayad qur-aan wuxuu ku yidhi: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu, towbo keena, amar waaye, ilallaahi u towbo keena.
Jamiican dhammaan xaal aad tihiin, ayuha almu'minuuna, adinkan mu'miniinta ahow, kuwiinan mu'miniinta ahow, Ilaahay u toobo keena, lacallakum waxaa mudan tihiin, tuflixuuna inaad guulaysanaysiin. Haddaad toobo keentiin waa badbaadaysiin adduunya aakhiraba. Aayad Qur'aan waayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad Qur'aan kale wuxuu ku yidhi: istakfiruu, qufraan weydiiya, rabbakum, rabbigiinna qufraan weydiiye, uma bacdigeedna tuubuu, u towbo keena, ilayhi, ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa u towbo keena. Ilaahu dembiga iyo dhaaf na waa baab, Ilaahu adaan kuu towbo keenana mid kale waay. Marka hore horta weydiiso, Ilaahu dembi dhaafaan kaa rabaa had leedahay. Markaas kabacdi waxaa lagaa rabaa dembiga adiga in lagu dhaafo aa rabtay, Ilaahu dembigaas iyo dhaaf, Ilaahu dembigaasaan kaaga towban keen. Marka istakfiruu rabbakum, rabbigiina qufraan weydiiya oo inuu idiin dhaafo weydiista, uma bacdigeedna tuubuu, u towba keena, ilayhi, ilaa rabbikum u towba keena. Ilaahay waqaala tacaala, Ilaahay aayad Qur'aano kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, tuubuu, towbo keena, ilallaahi, Ilaahay u towbo keena, towbatan, towbo, towbadaasoo nasuuxan, nasteexayn badanaa leeyihi. Towba nasteexayn badan. Towbadaas nasuuxada waxyaalo badanaa lagu sheegaa. Waxaa loo badan yahay inay tahay towbada markaad towbo keenay go'aan ay kaa tahay inaadan mar dambe ku soo noqonayn. Culammadu saasay u badan yihiin, mar dambe inaadan dembigan ku soo noqonayn markay qalbigaaga ku tallaalan tahay, towbadaasaa towba nasuuxa la yidhaha. Ilallaah u towba, macnaha towbadii shuruuddeeda haysata waaye ayaa towba nasuuxa la yidhaha. Tuubuu, towbo keena, ilallaah u towbo keena, towbatan, towbo, towbadaasoo nasuuxan, nasteexayn badan, Ilaahay u towbo keena. Xadiidka koobaad oo baabkan baabu towba ugu soo horeeya, Abi Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay yor yaquulu, xaal uu leeyahay: wallaahi aan ku dhaartay, innii anugu la astakfiru llaaha, Ilaahay dembi dhaafaan weydiistaaba wa atuubu ilayhi, waana u towbo keenaa, fil yowmi, halkii yoon kaliya, akara min 70 maratan ow 70 goor wax ka badan ayaan halkii maalin kaliya Ilaahay u towbo keenaa, dembi dhaafna aan ka dalbadaahu. Waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dembigaaga hore iyo kii dambaba waa la dhaafa layidhi. 70 wax ka badana towbo keenaaba, Ilaahay dembi dhaafna waa weydiistaa. Marka maxaad u maleeyahay annaga oo waxayna dhamme dembi iska socda ay yihiin? 70 wax ka badan waa halkii maalin kaliya waaye. Innii anugu wallaahi aan ku dhaartaba, innii anigu la astakfiru llaaha, Ilaahay dembi dhaafan aan weydiistaa, wa atuubu ilayhi, Ilaahay waana u towbo keenaa, fil yowmi, yoonkii, akara wax ka badan, min 70 maratan, 70 goor wax ka badan. Marka afka in lagu haayo waay toobakeenka, in afka lagu haayo, in lagu hayo haddaa shaqada ku jirto, haddaa musaafirto meel socoto, haddaa gurigaaga joogto, haddaa masaajidka joogto, waa in afka toobada lagu hayo, ilaa waxa dembigu waa iska socoyaa. Bukhaariya xadiidkaas wariyey. Xadiidka labaad ee baabu towba ku sugan waxaa laga wariyey can Alaqar bni Yasaar Almusaniyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sala allah alih wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi buu: yaa ayuhannaasu, dadkaanow, tuubuu, towbo keena, ilallaahi, Ilaahay u towbo keena, wastakfiruuhu, kana dembi dhaaf dalba, Ilaahu dembigeennoo dhaaf dhaha buu. Fa innii anugu atuubu, waa towbo keena, filyowmi, yoonka keliya, mi'ata maratin, 100 gooraan towbo keenaa. Riwaayad kale waaye, Muslimaa riwaayaddan wariyey, tii hore Bukhaariyaa wariyey. Tii hore waxay ahayd 70 wax ka badan ayaan towbo keenaa halkii maalin. Tanna waxaa waaye halkii maalin waxaan towbo keenaa oon dembi dhaaf dalbaa 100 goor. Marka isdiidi maayaan, waa iskaabayaan. Maxaa yeele 70 wixii ka badanoo 100ay noqonayaan, wixii 70 ka badan waa 100. Marka labada waa is akidayaan, maaha isdiidi maayaan. In toobakeenka aad loo badiyo ayaa axaadiistanu ay aad iyo aad u caddaynayaan. Xadiidka Muslimaa wariyey. Xadiidka saddexaad waxaa laga wariyey wa can Abi Xamsata Anas ibnu Maalik, ninkii ahaa waaye, Alansaariyi ee heer Ansaare, khaadimi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisii ahaa, sala allah calayh wasalam, radia allaahu canhu, ninkaas raalli Allah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yidhi: lallaahu, Ilaahay ayaa afraxu farax badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbakeenkiisa ayaa Ilaahay ku farax badan yahay. Addoonkiisu markuu soo noqdo le Ilaahay waa kuu towbo keenay, waa dembaabay, waa addoon aqoonsaday inuu Ilaahay leeyahay Oo Ilaahay ka dhaafi karo oo addoon daciifa uu yahay, Ilaahay waa ku farax badan yahay. Lallaahu, Ilaahay baa afraxu farax badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa towba keenidiisa Ilaahay waa ku farax badan yahay. Min axadikum, adinka axadkiin ayuu ka farax badan yahay, axadkaasoo saqada bimacnaa saadafa ka dhigay meeshaas. Saqada bimacnaa saadafa waaye. Axadkaasoo saqada bimacnaa saadafa haleelay calaa baciirihi, baciirkiisi haleelay. Baciir macnaa neef geelaho u raraayoo ka lumay ayuu si uusan meeluusan ka malaysanayn ayuu ku arkay. Neefuu ka quusto ka sabray ayuu neefkii oo ag taagan arkaa leeyihi. Axadkaas sida uu u farxayo waxaa ka farax badan Ilaahay oo addoonkiisa u tooba keenaa leeyihi. Min towbati cabdi, min axadikum, axadkiin ayuu ka farax badan yahay, axadkaasoo saqada bimacnaa saadafa haleelay calaa baciirihi, baciirkiisa haleelay. Waqad xaal adallahu ow lumiye ewel baqiirka baciir ow lumiyaba u ahaa, fii ardin, ardla dhexdeed ayuu ku lumiyey, ardladaas fii ardi falaatin, ardla bahgooyaa oo cidlo ah ayuu ku lumiye buu. Marka baciir ou ku lumiye ardla bahgooyaahoo cidlo ah ayuu si uu ku hela si uusan malaysanayn ayuu arkayaa ley. Marka qofkaasu farxa uu farxayo waxaa ka farax badan Ilaahay oo addoonkiisa u tooba keenaa laleeyahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, midda hore mutafiq waaye, mid oo Muslim ou gaar u leeyahay waaye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo limuslimin ou leeyahay: lallaahu, Ilaahay baa ashaddu daraasho badan faraxan xagga faraxa bitowbati cabdihi, addoonkiisa towba keenidiisa ku farax badan yahaa leeyahay, xiina waqtigii yatuubu addoonka uu u toobo keenayo ilayhi ila Allah. Min axadikum, axadkiinuu ka farax badan yahay, axadkaasoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi, daabadiis dusheed ahaaday, biardlin, ardlana ahaaday, ardadaasoo falaatin oo cidlo ah, oo falatad ay fakatay daabaddii minhu, axadkaasay ka fakatay. Wa calayhaa, daabadda dusheedana waxaa ahaaday dacaamuhu iyo wa sharaabuhu. Daabaduu haystaa waa saaray, waxuu cuni lahay wuxuu cabayana daabadday saaran yihiin. Fanfalatad way fakatay. Falaadka waxaa la yidhaha ardada cidlo ahaa la yidhaha oo wax degan iyo wax jooga aysan jirin, dhul cidlaahay ku fakatay. Minhu, axadka xaggiisay ka fakatay. Wa calayhaa, daabadda waxaa dul saaran dacaamuhu, waa waxuu cuni lahaa, iyo wa sharaabuhu, wuxuu cabitaankiisa ahay, daabadda u saaran yihiin. Axadkaasoo fa aayasa quustay, markuu raadiyo raadiyo raadiyey, fa aayasa quustay minhaa, daabadda xaggeeda ka quustay, oo fa ataa yimid shajaratan, geed yimid, oo faldajaca jiifsaday fii dillihaa, shajaradaas hooskeedii, geedka geeda unta yimid hoostiisa iska seexay. Waqad xaal aayasa ou quustay min raaxilatihi, asoo raaxiladiisii daabaddii ka quustay ou meeshaas seexday. Fa baynamaa waqti huwa asagu kadaalika sidaas ou yahay, ou meesha jiifo, id waqtigaas huwa ninkii cindahu asiga agtiisa bihaa bidaabati ayaa ahaatay aley qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan wey. Qaa'imatanta waxaa ka xaalaynaya bihaada lamiirkeedii. Id waqtigaas huwa asigii bihaa bidaabati ayaa cindahu asiga agtiisa ahaatay waay, qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan. Macnaa si degdega wuxuu ku argay daabaddii oo ag taaganba asoo meesha jiif. Marka amba meel waa isu dhadhow yihiin riwaayaduhu, amba meel cidlaahu ku arkay, amba inta noogoo soo daalo meel iska seexda asagoo daabadda arkay. Calaa kulli xaal ninkaa farxiisa unbaa laga sheekaynaya. Ninka sidaas u farxaya Ilaahay baa ka farax badan. Oo markuu daabadda ninkii arkay, fa akhada wuxuu qabsaday bikhidaamihaa, hoggaankeedii, hoggaankiiuu ku dhegay farax ou qabo darteed hoggaankii. Fa akhada waa qabtay bikhidaamihaa, hoggaankeeduu qabsaday. Uma qaala wuxuu yidhi min shiddati alfarxi, liajli min shiddati alfarax, farax daraaddiis darteed, farax daran dartiis ayaa wuxuu ku yidhi: allaahumma Allahayow, anta adugu cabdii addoonkaygiyaa tahayow, wa ana anuguna rabbuka rabbigaagaana. Waa gefay. Ilaahayow addoonkaygiyaa tahayow, anna rabbigaagiyaan ahayow. Macnaha farax dartiisuu la gefay waay. Akhda'a waa gefay min shiddati alfarax, farax daraashadiisa darteed ayuu la gefayaa leeyahy. Ninka sidaas u farxay ee saas u gefay farax daraaddii, Ilaahay waa ka farax badan yahaa leeyahy marka addoonkiisa u soo noqdo oo u toobo keeno.
Marka aan towbo keenno, Ilaahay towbada waa aqbalaya, gaar ahaan aroortii xilliga dambe oo habeenkiiya Ilaahay in la tuugo lana towbo keenay ku fiican taha lihiin. Xadiidkan kale oo afaraadna waxaa laga wariyey Abi Muusa Cabdulaahi bni Qays Alashcariy radia allahu canhu, ninkaas saxaabigaa, can inabiy, nabiga uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay, yabsudu waa fidiyaa, yaddahu yaddiisa waa fidiya, gacantiisa waa fidiyaa, bileyli habeenkii. Muxuu u fidinayaa? Liyatuuba, inuu toobo keeno darteed, musii'u nahaari, maalintii kii xumaanta sameeyey, maalintii kii xumaan sameeyey inuu habeenkii toobo keeno darteed ayaa Ilaahay habeenkii gacantiisa fidiyaa. Wayabsudu waa fidiyaa haddana yaddahu yaddiisa Ilaahay binnahaari, maalintii waa fidiyaa, liyatuuba inuu toobo keeno darteed musii'u leyli, habeenkii kii xumaanta sameeyey. In kii xumaanta habeenkii sameeyena maalinta uu toobo keeno, kii habeenkii xumaanta sameeyena habeenkii inuu toobo keeno. Marka kii habeenkii xumaan sameeyey inuu maalinta toobo keeno, kii maalinta xumaan habeenkii xumaan sameeyena maalinta inuu toobo keeno. Saasaa habeen macnaha waxaa laga wadaa mar kastaba yadda Ilaahay waa idiin fidsan tahay waay, waxayna idinkugu fidsan tahay inaad toobo keentiin oo aad soo noqotiin. Marka yadda Ilaahay baa layidhi, Ilaahay gacantiisa say tahay iyo asigaa yaqaan, annagu waxaan faallay karna maaha, maadaama axaadiistuna ay sheegayaan, Qur-aankuna sheegayo, waa loo qiraa, lagama inkiro. Ilaahay wuxuu uu sheegtay ama nabigu ku sheegay waa loo qiraa, laakiin saasay u taal iyo waa yadaano iyo say u egta adu waxba hadhin, ha faallayn, Ilaahay asigaa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Marka towbadaasu waa furan tahay buu, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhalanayso, min maqribiha, ilaa qoraxdu meeshay u dhacdo ay ka soo baxayso. Waa marka calaamadaha waaweyn oo adduunyada la duubayo, qoraxdu say gadaal uga soo baxay, sida loo sugahaya marka dambe inta ka soo baxay haalay, waa marka adduunyada ugu dambaysa. Marka xilligaas inta laga gaaro towbadu waa furan tahay waay, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso, min maqribiha, meeshay u dhacdo. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Marka meeshaas maxaa laga qaadanaya? In towbada Ilaahay ay furan tahay. Towbada Ilaahay waa furan tahay ilaa xilligaas laga gaarayo. Calaamado kaloo haddana soo socdana waa nolo sheegi doonaa. Xadiidka shanaad waxaa waaye Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, qaala qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu yidhi buu yidhi: man taaba, qofkii towbo keena, qabla an tadluca ashamsu, intaan qoraxdu ka soo bixin, min maqribihaa, meeshay u dhacdo, qofkii towbo keena, taaba allaahu calayhi, Ilahay waa ka towba aqbalaya. Intii qoraxdu meeshay u dhacdo aysan ka soo bixin intii ka horaysa towbada Ilahay waa furan tahay, Ilahay waa towba aqbalaya. Muslima xadiidkaana wariyey, kii hore waafaqsan yahay. Xadiidka lixaad waxaa waaye Abi Cabdiraxmaan Cabdulaahi bni Cumar bni Khadaab waaye radia allaahu canhuma, can inabiyi sala allah alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, yaqbalu waa aqbalaa, towbata alcabdi, addoonka towbadiisa Ilaahay waa aqbalaa, maa lam yuqarqir, haddausan dhuun yeerino. Haddausan dhuun yeerin waa goorma? Waa markuu naft mahaas laga jiidayo waay, waa shanqare xurrug markay leedahay waay oo nafta la jiidayo. Intii ka horaysa towbada waa la aqbalaa buui. Tii horena waxay ahayd qoraxdu intay ka soo baxayso. Marka labaduba quusatiinadii ugu dambeeye waay. Qofka markii khiyaarkiisu intuu joogaa towbada laga aqbalaya, laakiin markuu sakaraad yahay, calaamadii mowdka la gaaro, xilligaas maba la aqbalayaba. Marka dhibaatada markaan dareema Ilaahay ou leeyahay lagaa yeeri maayo. Intaa xoogga leedahay ood xur tahay aa lagaa rabaa. Ina Allaha caza wajalla yaqbalu towbata alcabdi, addoonka towbadiisa Ilaahay waa aqbalaa, maa lam yuqarqir, intausan dhuun yeerinow oo dhuuntiisu intaysan, macnaha ruuxdu intaysan meeshan soo gaarin way. Rawaahu Tirmidi xadiidkaana wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidun xasanun waay, xadiidkan waa xadiid xasana buu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.